Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala barakatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, mar kasta waa dunida nagala socotaan. Maalinimo Isniina, bisha August 24 sanada 2026-ka. Qodobada darajo noqotaan waxaa ka mid ah: ciidamada ammaanka ee Somaliland ayaa tallaabo culus qaaday saacadihii ugu dambeeyey. Dagaal xoogan ayaa dhex maray koox la sheegay in ay ka mid tahay kooxaha fallaagada ee ka dagaalamaya galbeedka iyo sidoo kale ciidanka qaranka Somaliland. Waxaana halkaasi ka dhacay dhimasho iyo dhaawac. Siday wararku tilmaamayaan, ciidanku waxa ay halkaasi ku dileen ninkii hogaaminayay markaasi jabhadaasi. Waxaa sidoo kale ay soo qoqobteen qaar ka mid ah dagaalyahanadii gebi ahaanba halkaasi iyaguna ka dagaalamayay. Waxaan eegi doonaa xaaladda adag ee ka taagan galbeedka Somaliland iyo dagaalada sii xoogeysanaya, iyo sidoo kale Somaliland oo la sheegay in ciidamo dheeraad ah ay halkaasi weli kusii daabulayso, xilli xaaladdu ay u muuqato inay faraha kasii baxayso. Waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa dowladda Itoobiya ayaa waxa ay maanta qaaday weerarkii ugu xumaa ee kooxda TPLF ay ku qaado. Waxaana wararku ay tilmaamayaan in duqeymo iyo weliba weerar cir iyo dhul la isugu daray kooxdaasi TPLF-ta. Magaalooyinka waaweyn ah ee deegaanka Tigreega ayaana lagu dhex dagaalamaya. Waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalada xooggan ee ka soconaya gudaha waddankaasi Itoobiya. Iyo dhinaca kale waxaan soo qaadan doonaa maxkamadda sare ee Soomaaliya ayaa waxba kama jiraan ku tilmaantay doorashadii Galmudug iyo weliba fadeexad xooggan oo xilligan hadhaysay markaasi nidaamkii doorashada ee Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayay in ay Soomaaliya ka qabsoonto, mucaaradkuna ay ka qaylinayeen. Waxaa dhinaca kale aan soo qaadan doonaa Mareykanka ayaa waxa uu duqeeyey doon uu sheegay markaasi in looga shakiyey inay markaasi darooga wado, waxaana halkaasi ku dhintay dhammaan dadkii saarnaa doontaasi. Waxaa sidoo kale aan eegi doonaa wasiirka arrimaha dibadda ee Cumaan ayaa booqanaya Iiraan, xilli Mareykanka iyo Cumaan weli ay ka dhex taagan tahay xaaladda bariga dhexana ay sii xumaanayso. La ogyahayna in wafdi ka socda wadanka Bakistan isaguna uu booqanayo magaalada Teheraan ee caasimadda wadankaasi Iiraan. Waxaan eegi doonaa wararka gudub markaasi la xiriira iyo sidoo kale sida ay Iiraan u noqotay wadan super power marka la joogo gebi ahaan bariga dhexe, Mareykankiina waa uu yaaban yahay. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ay barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay xogaha naga soo gaadhaya galbeedka Somaliland. Xaaladda ka taagan waa ay sii xumaanaysaa marba markasii dambeysa. Saacadihii ugu dambeeyey ciidamada ammaanka ee Somaliland iyo sidoo kale koox fallaaga ah ayaa la sheegay in ay foodays dareen, isla markaana ciidanku ay halkaasi ku dileen ninkii hogaaminayay kooxdaasi oo la sheegay inay qeyb ka ahaayeen kooxaha markaasi xilligan fadqalada ama dhibaatada ka wada galbeedka Somaliland, meelaha kalena kasoo duulaya ama markaasi kasoo shidaal qaadanaya. Waxay xoguhu tilmaamayaan in ciidanka saakarnimadii hore iyaga oo wada markaasi howlo lagu sugayo amniga goobihii lagu dagaalamay shalayna markaasi gaafureegaya inay la kulmeen kooxdani, islamarkaana ay rasaas ku fureen, kadibna halkaas ciidamadu ay dhaawacyo iyo sidoo kale dhimashaba uu kasoo gaadhay ciidanka laftiisa. Kadibna ciidanku ay qaadeen markaasi tallaabo xoogan, taasi oo keentay in gebi ahaanba ay halkaasi ku dilaan ninkii hogaaminayay kooxdaasi iyo dhinaca kale kooxdii la socotay oo la sheegay in ay soo qabqabteen. Waxaa dhinaca kale wararku ay tilmaamayaan in ay abaabul xoogan uu ka socdo gudaha wadanka Jabuuti, dhinaca kalena laga diyaar garoobayo dhanka dalka Itoobiya, deegaano ay markaasi beesha Ciise ka degto, iyo dhinaca kale dalka Jabuuti oo isagu qaaday tallaabooyin waaweyn saacadihii ugu dambeeyey, la arkayeyna in diyaargarow xoogan halkaasi laga sameynayo. Cabsida ugu weyn la qabo ayaa ah in ciidamada dalka Jabuuti qaybo ka mid ah ay ka qayb qaataan iyagoo bedelanaya dharka gebi ahaanba waxaa halkaasi ka socda. Haddii xaaladdu ay sii socotana inay noqon doonto mid gebi ahaanba Somaliland kusii ballaadhata, Jabuuti iyo Somalilandna ay noqoto oo xaaladdu ay ka tegi doonto gebi ahaanba kooxahan fallaagada ee dagaalamaya ee labada dhinac markaas si toos ay isku wajihi doonaan, Somalilandna xuduudka ay xidhan doonto, xaaladuna ay kasii dari doonto. Si kastoo xaalku uu noqdoba, waxaa ka taagan galbeedka Somaliland waxaa loo arkayaa inuu yahay haddii aanay hadda markaasi wax laga qaban ama tallaabo aanan la qaadin xuduudka lagu xidhayo oo Jabuuti gebi ahaanba lagula xisaabtamayo iyo dhinaca dalka Itoobiyaba, inay xaaladdu faraha kasii bixi doonto. Saaka oo keliya waxay wararku sheegayaan in dhowr qof ay dhinteen sida ay wararku tilmaamayaan, sidoo kalena ay dhaawacyo badani yaalaan, abaabulkuna weli uu socdo oo gudaha wadanka Jabuuti uu abaabul weliba xoogan ka soconayo sida ay wararku tilmaamayaan. Duulaan culus ayaana kusoo fool leh Somaliland. Deegaanka Habaas ayaa maanta saldhigii koowaad ee markaasi halkaasi wararku siday tilmaamayaan ay ku lahaayeen kooxaha markaasi iyagu qabaa'ilka in dagaalkaasi uu ka dhacay deegaankaasi Habaas. Sidoo kalena ciidanka ammaanka ee Somaliland ay gaadheen deegaankaasi saacadihii ugu dambeeyay, iyadoo dagaaladu ay weli sii xoogeysanayaan. Waxaana wararku ay tilmaamayaan in Somaliland Magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, ay ka socdaan kulamo isdaba jooga wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland iyo sidoo kale madaxtooyada Somaliland iyo wasaaradda gaashaandhigga iyo taliyayaasha ciidamadaba, in xilligan abaabul xoogan uu socdo sidii colaadani iyo wixii laga yeeli lahaa. Iyo weliba wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland oo hore u sheegay in colaadani ay tahay mid meelo kale laga soo abaabulayo, ayaan suurtagal ahayna in Somaliland gudaheeda lagu soo afjaro, ama gogol nabadeed hala dhigo ama si kaleba waxa loo sheegay in loo xaliyey, inaysan suurtagal ahayn colaadani inay istaagto haddii aanan la helin guud ahaan dhabar rasmi ah ama wadadii saxda ahayd ee looga gudbi lahaa. Waana colaad ilaa iyo markaasi wadamo waaweyn isdaba haysata. Dhinaca kale, xogahana soo gaaraya waxaa qayb ka ah duqeymo xoogan ayaa saacadihii ugu dambeeyay dowladda Itoobiya ka geysanaysa gudaha deegaanka Tigreega, xilli ay wararku tilmaamayaan in kooxda TPLF-ta dowladda Itoobiya ay dooneyso in ay gebi ahaanba meesha ka saarto. Diyaaradaha droniska ee ciidanka cirka Itoobiya ayaa maanta duqeymo ka fuliyey gobolka Tigray, gaar ahaana degmada Raya Azebo iyo weliba aaga Jenete. Duqeymahan ayaa toddobaadkii u dambeeyey ka dhacayay gobolka Tigray. Dowladda federaalka Itoobiya ayaana weli aan ka hadlin duqeymahani. Duqeynta maanta ayaa la sheegay in lagu beegsaday goobo gaar ah, inkastoo weli faahfaahin dheeraad ah aanan laga helin gebi ahaanba waxa halkaasi ka socda. Sida ay wararku tilmaamayaan, waxa ay xoguhu sheegayaan in dowladda Itoobiya ay arkayso in kooxahan TPLF-ta gacanta uu u galay hub halis ah iyo sidoo kale qalab ciidan oo aad tayadiisu ay u sareyso, kaasi oo laga soo geliyay dhanka dalka Eritrea. Waxaana ay doonaysaa Itoobiya inay markaasi burburiso qalabkaasi, sida ay xoguhu sheegayaan, kadibna lagu qaado weerar dhanka lugta ah ama guud ahaanba weerar toos ah lagu qaado marka la burburiyo hubkan oo diyaaradahaasi aan duuliyaha lahayn iyo gebi ahaanba duqeymahaasi lagu baabi'iyo. Dhinaca kale, waxaa xogahan soo gaaraya qeyb ka ah maxkamadda sare ee Soomaaliya ayaa waxba kama jiraan ku tilmaantay doorashadii ka dhacday maamulka Galmudug, taasi oo gebi ahaanba ka farxisay mucaaradka Soomaaliya. Iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud ay warku sheegayaan in uu gebi ahaanba fadeexad weyn kala kulmayo halkaasi. Maxkamadda sare ee dalka ayaa maanta go'aan culus markaasi kasoo saartay doorashooyinkii isku sidkanaa ee golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka ee dhowaan ka dhacay dowlad goboleedka Galmudug, kuwaasi oo dhaliyey muran uu markaasi soo kala dhexgalay ururadii ka qaybgalayay iyo weliba guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo sohdimaha. Gudoomiyaha maxkamadda sare Baashe Yuusuf Xasan Yuusuf Axmed Aaniraahde ayaa ku dhawaaqay in maxkamaddu ay baabi'isay natiijada doorashooyinkaasi, isagoo shaaca ka qaaday in aan loo maamulin loona qabanin si waafaqsan dastuurka iyo sharciga doorashooyinka. Dad badan ayaa saacadihii ugu dambeeyay waxay lahaayeen doorashadii ka dhacday Koonfur Galbeedna sidaas si lamida ayuunbay ahayde, midda Galmudug waxaa looga cabsanayaa in gebi ahaanba dagaaladii iyo colaadihii ay dib usoo laabtaan oo gebi ahaanba ay halkaasi la isku baabi'iyo. Balse tii ka dhacday Koonfur Galbeedna sida tan ayuunbay markaasi ahayd, waxay ku kala duwanaayeen ma jirin. Dhinaca kale, xogahana soo gaaraya waxaa qayb ka ah Mareykanka ayaa qaaday weerar xoogan. Militariga Mareykanka ayaa sheegay in uu weerar kale oo dhimasho sababay uu ka fuliyey ama uu ku fuliyey doon looga shakisan yahay inay siday daroogo, taas oo ku sugnayd bariga badweynta Basifiga, waxaana weerarkaasi lagu dilay laba qof. Taliska Mareykanka ee koonfurta ayaa sheegay in xogta sirdoonku ay muujisay in doontu ay si firfircoon ugu lug lahayd waxa ay Washington ugu yeedho shabakadaha markaasi narco terrorist, oo loola jeedo shabakado isku xidha markaasi tahriibinta daroogada iyo argagixisada. Weerarkan ayaa daba socda weeraro lamid ahaa oo si isdaba joog halkaasi uga dhacay. Dad badan oo kasoo horjeeda ayaana jira markaasi in weerarkaasi dhimashada leh lagu qaado oo gebi ahaanba aanan la qabanin kooxahaasi daroogada wada ama looga shakisan inay darooga markaasi ay wadaan. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socotow, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.